Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Israa'iil ayaa Somaliland ku cadaadinaysa in albaabada laysugu laabo, la xiro guud ahaan qunsuliyadda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo Israa'iil ku dhawaaqday inay hogaaminaysa iyadu xulufada Hindiya, Griiga, Imaaraadka Carabta, Qubrus iyo Somaliland inay yihiin xulufada muhiimka ah, Turkiga, Bakistan, Masarna ay yihiin cadowga Israa'iil. Soo jeedintan ayaa ka timid xukuumadda Yuhuudda ee ku saabsan in Hargeysa laga raro safaaraddana albaabada laysugu labo qunsuliyad. Warbixin arrintaasi laga qoray ayaan eegi doonaa. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka isku shareertay. Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqa cusub iyo sidoo kale hanjabaadda kooxda Xuutiga ee ku saabsan in la xirayo marinka Baabulmandab, xilli sidoo kale Jabuuti walaaceeda ay ku dartay dhismaha saldhigyada ciidana laga dhisayo duleedka magaalada Berbera. Yaa dhisaya haddaba? Halkee ayuu gaarsiisan yahay walaaca Jabuuti? Midowda Afrikana war deg deg ayuu ka soo saaray arrinta Xuutiga. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in Badda Cas laysugu soo galay, Afrikaankuna iska fadhiyaan xilligan, lana aqbali karin guud ahaan, taasoo muujinaysa dalalka Afrikaanka markaan dhinaca ficilka iyo sidoo kale fariimahaba inay ka saameeyeen dagaalka Bariga Dhexe. Ciidanka Kacaanka Islaamiga Iiraanna waxay sheegeen in boqortooyada UK ay ka mid tahay bartilmaameedyada diyaaradaha daroonka ah iyo dagaalka tooska ah, taasoo muujinaysa in dagaalkan loo ballaarinayo dhinaca Ingiriiska. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waa 23-ka Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Israa'iil ayaa la sheegay inay Somaliland ku cadaadinayso in albaabada laysugu laabo qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasoo la sheegay inay ku sugan yihiin saraakiisha ugu muhiimsan Turkiga ee ka howlgala Geeska Afrika. Geeska Afrika ayaa wajahaya isbedelo culus oo dhanka diblomaasiyadda militariga ah, iyadoo lasoo warinayo loolankan inuu saameyn toosa ku yeeshay Somaliland. Wararka ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in Israa'iil culays weyn ay saartay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ku cadaadinaysa in gebi ahaanba la xiro qunsuliyadda Turkiga ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Tallaabadan ayaana u muuqata mid salka ku haysa loolanka awoodaha Bariga Dhexe, laguna doonayo in lagu wiiqo saameyntii sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Israa'iil ayaa shaacisay saameynta isbahaysiga cusub ee istaraatiijiga militariga leh, kaasoo iyadoo ay garwadeyn ka tahay. Xulufadan cusub ayaana lagu dhawaaqay inay isku keenaysa dalal dana kala duwan leh, saameyn ammaan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadna isku xidhan, taasoo ku sheegay in isagu hogaaminaya Israa'iil, qaybna ay ka tahay dalka Hindiya oo dagaal uu kala dhexee Bakistan, dalka Gariiga oo dagaal uu kala dhexee Turkiga, dalka Imaaraadka Carabta oo dagaal uu kala dhexeeyo Imaaraadka waa Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, Qubrus oo qayb ka mida markaasi loo aqoonsan yahay Turkiga, Somaliland iyo Soomaaliya oo aan dabka kala qaadan, taasoo ku sheegay inay tahay xulufo gaara isagoo hogaaminayo. Arrinta ugu muhiimsan isbahaysigan ayaa ah doorka la siiye Somaliland. Inkastoo aanay haysan aqoonsi caalamiya oo Israa'iil ka madax bannaan, haddana waxaa lagu soo warramaya in Somaliland loo arko xudunta ugu xoogan uguna muhiimsan dhanka istaraatiijiyadda, goobaha ay ku taallo laga dagaal geli karo iyo ajendaha laga fuli karo. Goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay dhacdo, gaar ahaan gacan ku haynta marinbiyoodka aagga Baabulmandab iyo gacanka Adan kulaala, ayaa ka dhigaya awood aan la dafiri karin, ayay qabaan falaqeeyaashu. Tani waxay sidoo kale yacni u muuqataa in xulufada cusub awood ay ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga, amniga badda, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale geopoliticska ayaa Somaliland gelinaya marxalad xasaasiya. Inay sidoo kale xirto qunsuliyadda Turkiga waxay sidoo kale arrintaasi abuuri kartaa xiisad cusub oo diblomaasiyadeed.
Balse ku biirista xulufadan awoodda badan waxay sidoo kale ballan qaadeen taageero military inay sii doonaan, waa marka loo eego warbixintooda iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen. Wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil ayaa waxa uu bixiyo xog xasaasiya oo daaha ka rogaysa dhanka kale sida ay u qaabaysan yihiin isbahaysiga cusub ee awoodda gobolka iyo kuwa caalamiga ah, isagoo si cad u sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay xulufada Israa'iil ee ka dhanka ah dowladda Turkiya. Hadalkan ayaa muujinaya loolanka juqraafiga siyaasadeed ee adduunka markaasi ka socda maanta. Wasiirka qurba joogta Israa'iil wuxuu faahfaahiyey sida dalalku u kala safan yihiin, isagoo iftiiminaya hadba xiisaha u dhexeeya quwadaha qaar ee waaweyn danaha la kala leh. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay in doorka Hindiya, isagoo xusay sida khilaafka Aasiya ay u saameyn toosa ugu leedahay Israa'iil. Hindiya waa saaxiib dhaw istaraatiijiya aadna u muhiima. Hindiya iyo Bakistan waxaa u dhexeey loolan, waxaana halkaasi ka dhacay, yiri, mid lagu salay karo saameynta ay ku yeelan karta Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in Bakistan ay dooratay inay la safato isbahaysi ka kooban dalal uu ku tilmaamay Sunni Islaam ah oo Israa'iil cadow ku ah, sidoo hadalka u dhiga weeyaan, sida Qatar, Turki, Masar, Iiraan. Isagoo sidoo kale ka jawaabay isbahaysigaas hormuudka uu ka yahay Turkigu, wasiirka qurba joogta Israa'iil wuxuu shaaca ka qaaday in dalalka garab taagan xukuumadda Talaabiib oo saameynaya isku dheelitirka awoodaha lidiga kuwa dowladda Ankara. Wuxuu sidoo kale si gaara u magacaabay Somaliland, isagoo ku daray liiska wadamada leh awoodda istaraatiijiga ee dhaqaale ee ku yaala Bariga Afrika iyo sidoo kale Badda Cas meelan ka fogeyn. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan leenahay saaxiibo waaweyn," taasoo muujinaysa fariintiisa in loo qaabay si ka duwan filashadii laga qabay. In Somaliland shaxdan lagu xuso caalamiga ah oo ay ku jiraan dalalka Imaaraadka Carabta, Gariiga, Qubrus ayaa muujinaya ahmiyadda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Geeska Afrika oo ay leeyihiin amniga, danaha dhaqaale ee quwadaha Bariga Dhexe. Hadalka wasiirka ayaana tusaale cad ka muujinaya sida loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo Turki uu saameyn ugu yeeshay diblomaasiyadda iyo xulufaysiga dalalka gobolka. Waxaana laga dheehan karaa in Somaliland loo arko mid markaasi lagula dagaalamayo dhanka Soomaaliya marka la eego warbixinta wasiirka qurba joogta Israa'iil. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ayaa markaan walaac ka muujinaysa laba qodob: mid ku saabsan in Xuutigu duqeymo ay ka furiyaan Badda Cas oo Jabuuti ay ku taalo, iyo midda labaadoo ah in Berbere ay markaasi qayb ka taha goobaha lagu loolamayo. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waddo dhaqdhaqaaqa diblomaasi ah iyo feejignaan sare, iyadoo walaac weyn ka muujisay xiisadda sii kordhaysa ee Badda Cas, marinka muhiimka ee Baabul Almandab, walaac kana walaacsan qorshaha salka ku haya warar cusub iyo sawirro dhanka dayax gacmeedka satellite-ka laga qaaday oo muujinaya muuqaallo iyo sawirro magaalo xeebeedka Berbera ka socda dhismo saldhig military oo la rumaysan yahay inay leedahay Israa'iil. Xukuumadda Jabuuti ayaa arrintan u aragtay khatar cadiim ah oo carqaladay karta xasiloonida gobolka Geeska Afrika, nabadgelyada isku socodka badda, isku xirka markaasi qaaradaha. Siday muujinayaan xogaha hordhaca ah ee la xiriira sawirada dayax gacmeedka ayaa waxaa la arkay xeebaha magaalada Berbera dhismo dhul ballaaran oo ku fadhiya aag markaasi saameyn, inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmi. Sidoo kale Jabuuti ayaa ku taalla marin istaraatiiji, islamarkaana martigelisa saldhigyo militari iyo quwado shisheeyo waaweyn oo caalami sida Maraykan, Faransiis, Shiinaha, waxaana si dhow ay ula socotaa isbedelada juqraafiga ah ee ka dhacaya dalalka deriska la, gaar ahaan dhinaca Hargeysa. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa laga dareemay Berbera, waxaana dowladda Jabuuti uu geliyey xaalad heegan iyo sidoo kale inay feejignaan muujiso. Jabuuti waxay sidoo kale ka cabsi qabtaa in soo bixitaanka saldhigga Israa'iil ay leedahay oo ku yaalla Geeska Afrika gobolka uu u soo rari karo dagaallo toosa, hardan siyaasiya kaasoo hadda ka aloosan Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ka soo kordha nawaaxiga Baabulmandab wuxuu saameyn toosa ku yeelan karaa Jabuuti.
Xakamaynta ka faa'iidaysiga nabadgelyada marinada halbowlaha waa dhaqaalaha. Dhismo saldhiggan ayaa la sheegay sidoo kale in ay heegan ka gashay kooxda Xuutiga dalka Yemen. Diblomaasiyiinta gobolka ayaana sheegay in Jabuuti ay haatan wado wadatashi hoose oo ay la leedahay xulufadeeda caalamiga ah si loo wiiqo ee dhabnimada sawirada satellite, loona ogaado saameynta dhow ee dhismahan ay ku yeelan karaan isku dheelitirka awoodaha gobolka guud ahaanba. Xiisadan ayaa markaasi wejiyo cusub u yeelaysa diblomaasiyadda cakiran ee ka socota Badda Cas. Indhaha beesha caalamka ee wadamada daneeya arrimaha gobolka ayaana haatan soo eegaya sida arrimahani ay isku bedeli doonaan iyo tallaabooyinka xigay qaadi doonto Jabuuti, taasoo loo arko isbeddel dhab. Dhinaca kale, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaaye. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, ayaa gasha seefta kala baxay, isaguna walaac ka muujiyey duqeymaha kooxda Xuutiga ee Badda Cas. Guddoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa si kulul bilowga hore u cambaaray weerarka kooxda Xuutiyiintu ay sheegatay inay ku qaaday maraakiibta shidaal ee ganacsiga ee maraya Badda Cas, kadib markii ay ku dhawaaqday xanibaad dhinaca badda ah oo looga mamnuucayo maraakiibta Boqortooyada Sacuudiga. War-saxaafadada uu soo saaray guddoomiyuhu waxauu sidoo kale ku sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo si weyn u sii hurinaya xiisadda gobolka, islamarkaana khatar kuwa nabadda, amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in Midowda Afrika uu si buuxda u garab taagan Sacuudi Carabiya, isagoo xaqiijiyay taageerada ururkan uu ku aadan amniga, madax bannaanida iyo xasiloonida boqortooyada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga, isku day kasta oo lagu carqaladay isku socodka maraakiibta, ay halis weyn ku yihiin amniga badaha caalamka, isla markaana ay dhaawacayaan xorriyadda maraakiibtu ay ugu kala gooshayaan biyaha caalamiga, taasoo waafaqsan sharciga caalamiga. Guddoomiyuhu waxaa kaloo xusay in amniga marinka Badda Cas muhiimad istaraatiiji u leeyahay dalalka Afrika, maadaama carqalad kastoo ku timaada isku socodka ganacsiga saamay karo isku xirka ganacsiga badda, silsiladda sahayda caalamiga, amniga tamarta, dhaqaalaha dalal fara badan oo Afrikaan oo ku sheegay inay ku tiirsan yihiin. Waxaana sidoo kale ugu baaqay Xuutiyiintu inay si deg dega u joojiyaan dhammaan weerarka ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga, kana fogaadaan tallaabo kastoo sii huri karta xiisadan, isagoo dhowraya sharciga caalamiga ee hagaya isku socodka badda. Wuxuu sidoo kale ku celiyey taageerada Midowda Afrika iyo dadaalada heerka gobol iyo heerka caalami ee lagu dejinayo colaadda, in lagu ilaalinayo amniga Badda Cas, laguna raadinayo xal nabadeed oo waara oo laga markaasi laga gaaro gobolkan Bariga Dhexe guud ahaan, taasoo ku sheegay inay tahay bilowga natiijada ugu wanaagsan ee go'aan looga gaari karo. Ugu dambeyntii, ciidanka kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in bartilmaameed ay tahay boqortooyada Sacuud markaasi dalka UK, Ingiriiska, haddii la bartilmaameedsado kaabayaasha muhiimka, taasoo muujinaysa fariin cusub oo loo dira markaan ee dhinaca sida warbixinta ku xusan dalka Ingiriiska, taasoo loo arko tallaabo kaloo culeyskeeda leh. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.